Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Waayahay, sida aad ka soo aragteen baciwaanka, waxaa jiro dadyow fara badan oo i weydiinaya run ahaantii, oo caqliga u saaxiib ah oo CK family ah: "CK, waxaa naga dabageysaa cilada jirtay ee dadka subscribe-kooda loo arkayay YouTube-ka oo laleeyahay waa cilad. Maxaa ka jira? Waxaan aragnay 500 iyo dhowr inaad wadatid. Maxaa ka jira? Sidee wax yihiin? Hadda toos baaba u aragnaa. Ma adigaa furay subscribe-kaaga? Bal wax inoo sheeg, intanaad haysato ma dhabaa?"
Ii wad sheekada, haye.
Halkan waxaan usoo fariistay marka inaan idinkaga jawaabo intaasoo su-aala ay soo weydiiseen. Taa marka waxaan kasoo horeysiinayaa ciyaaraha ka socda caasimadda Muqdisho, ciyaaraha gobolada ee ka socda caasimadda Muqdisho. Aniga waxaan taageerayaa ama aan taageero u ahay gobolka Banaadir, maxaa yeelay aniga Banaadir aan ku dhashay, Banaadir ayaana deganahay. Tan way ka duwan tahay siyaasad, tan waa ciyaar. Qof kastana wuxuu ku khasban yahay meesha markaa uu ku barbaaray, uu ku koray, haatanna uu degan yahay, tiimka u ciyaaraya in markaa uu taageero. Kubadduna qabyaalad ma leh, kubadduna siyaasad ma leh. Haddaba marka haddii aan hees u qaado ama Banaadir aan u boodboodo, waa aan ku khasbanahayo, waan ku dhashay Banaadirna, waan deganahay oo waan ku barbaaray. Tiimka Banaadir u ciyaaraya ee gobolada, gobolka Banaadir tiimka u ciyaaraya, FC Banaadir, inaan taageeraan iraado waa taageeraya, waa normal. Laakiin waxaa daran markii siyaasad ahaan aan uga soo dhex muuqdo ama arrimo caynkaas oo kale ah. Taasi waa qalad, adoo bulshada markaas dhexdhexaadka ah in meel aad gooni u tiigsato. Laakiin markii ay noqoto kubad, waa caadi. Ciyaarta in meesha adiga doonta aad taageerto waa normal, ama bulshada dhexdeeda magac ku lahaaw ama ha ku lahaanin. Ciyaarta waxaad qasab ku tahay meesha markaa adiga aad ku barbaartay oo aad ku kortay tiimka u ciyaaraya in aad noqotid taageerihiisa. Weliba waxaa maqlaya aniga in baasha la qabyaaladeeyey. Waxaa maqlay gobolka Banaadir markay ciyaarayeen, saaxiibkay baa ii sheegay oo halkan aan ka salaamayay, wuxuu yidhi garoonka inta badan waa laga soo horjeeday. Wallaahi wuxuu dhahay niyajabay ugu noqotay. Run ahaantii taa iyadana xoogaa waa laga roon yahay. Qaraabada always way jirtaa, wada dhalashada way jirtaa, qabiilku naftirkiisa wuu jiraa, laakiin qabyaalada ayaa xun. Meesha aa ku dhalatay ee ku barbaartay ayaa xaq kugu leh. Iska ilow qaraabada meesha ay degaan, ilow. Adiga meesha ku barbaartay waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir inaad taageertidna, tiimka FC Banaadir, waa xaq adiga kuu yaala. Aniga CK haddii aan ahay, warkayga wuu cad yahay, Banaadir aan wataa. Haddii ay noqoto kooxaha kalena, dee dhiggeenaad tihiin, nasiibkiina iyo calafkiina aa idin rajeynaa. Hadda kooxda igu soo aadan waa is og tihiin. Maanta dhan commentiga ay igu soo jafeyseen, luuqa ay igu soo jafeyseen, abo anaka Banaadir la dhahaa.
Wallahi kawankaas irka buugaas.
Banaadir team Banaadir, koobka yaale Banaadir, Banaadir team Banaadir, guusha yaale Banaadir. Aa taaganahay, wixii lii hor keenana waa isqabanaynaa, aan isjafno. Marka taas camal diyaar aan u ahay. Laakiin hooy, haddii aad ku dhalatay Xamar, horyaa hooy, FC Banaadir aa xaq kugu le, durbaankaaga soo qaado. Puntland, maasha Allah, Puntland horta waxay ahaydba inaba caadi maaha. Taageero iya Puntland taageerayaashooda anaaba jeclaadaybo. Suniyaa xitaa waxaa lagu soo qortay, waxaasaa taageero lagaa yidhahdaa reer Puntland. Reer Puntland waa idinku hambalyeenayaa. Kubadda waa astaanta nabadda. Reer Puntland rag iyo dumar looma kala harin markay ciyaarayaan. Sawirada quruxda badan ee Facebook lasoo dhigo ayaa arkay, anaaba tiim ahaan u jeclaaday. Haddaba waxaan idinka rabaa, aawey, aawey team Banaadir? Aawey hoy, aawey reer Banaadir? Dhiigga hala i tuso, dhiigga hala i tuso, dhiigga hala i tuso. Durbaanadiina hala soo qaato, meel laga saara. Waayahay, aa usoo noqda marka tan ah subscriberska. Horta YouTube-ka 2 sano ka hor, YouTube-ka 2 sano ka hor siduu ahaan jiray Soomaalida marka la yidhaahdo, run ahaantii saa looma fahamsanayn. Waxaan arki jiray gabar haddii YouTube iska soo duubto dhib eeba ku ahaan jirtayba, macnaha wax kalaa loo arki jiray, nooc kalaa loo arki jiray. Haddana waxaa arkaysaa YouTube-ki in la wada fahmay, maamooyin ay ku jiraan, aabbayaal ay ku jiraan. Run ahaantii qof kasta dhanku uga jiro, wanaag xumaan asagay u taalaa. Laakiin in last 2 years, weliba hadda sanadkan, sanadka hadda u dambeeyey, in si xad dhaaf ah ay usoo fahmeen Soomaalida inta badan YouTube-ka iyo ereyga YouTuber. Xitaa waxaa ka dareemaysaa Heesaha Soomaalida ka dareemaysaa in Soomaalida hadda YouTube-ka ay zaaid u isticmaasho. Waxaad ka dareemaysaa heesaha Soomaalida qaabka ay yihiin hadda viewska iyo sanad ka hor siday ahaayeen iyo 2 sano ka hor. Taa horta wax lagu farxa weeyaan in Soomaalideenna ama fanaaniinteenna ama youtuberadeenna run ahaantii idin madadaalinaya inaa caawisaan, garab istaagtaan si youtuberada hadda. Tusaale, aniga magaaladaana deganahay, hadda aan deganahay, gobolkaana ka deganahay, wadankan magaaladan deganahay, waa search gareeyey, waa raadiyey, youtuber ajnabi dhan ma jiro. Macnaha searching-na u galay xitaa ma jiro. Halkoo arka iska biidho biidho waaye CK waaweynka gobolkan hadda aniga aan deganahay ee Sarisburg la yiraahdo. Marka haddii aad samaysaan youtuberadiina, haddii aad garab istaagtaan, waxay ka caawinaysaa meelaha ay daafaha dunida uga nool yihiin ama wadankiiba ha joogaane, Soomaaliya kuwa joogana at least inay Soomaaliya youtubers markii lagu qoro ay soo baxayaan, kuwa kalena ay soo baxayaan iyaga qudhooda ajaanibta ee meelaha kale ay ku nool yihiin ku nool iyagana. Anyway, waa tallaabo fiican aa ugu hambalyanaya shacabka Soomaaliyeed sidaa u garab taagan tihiin youtuberadiina, sidaa u garab taagan tihiin fanaaniintiina iyo horumarka Soomaalida hadda YouTube-ka naftirkiisa ay ka sameynayaan. Waa run, aniga subscriberska way ii xirnaa jireen. Waxaa dhacday YouTube-ka in ay cilad ka dhacday. YouTube-kana dee cilad way ka dhacaysaa qasab, inta badan mararka qaar cilad way ka dhacdaa. Maalin dhaweedoo kale gebigiisaaba xumaaba, isaga dhan baa xumaaba, hal maalina soo martay oo xumaa. Waxaa kaloo jirtay in sida idinka aad aragteen ee ah subscriberska qaybta communityga, qofka markuu wax soo dhigo ee la tago ee commentiga laga bixinayo, in subscriberskiisa la arko. Taasi waa sax. Waxaa kaloo sax ah subscriberska aa arkayseen waa kan qofka uu rurun u haysto, waayo aniga ruuxayga waxay dadku arkayeen ee iisoo dirayeen ee dhahayeen: "Subscriberskaaga wuu muuqdaa meesha communityga marka la tago ee commentiga la qoraayo. CKO, ma dhabbaa subscribe-kana haysatid?" Haabaan u qoray. Haddaba waa dhab, waa ka aniga aan haysto. Ciladaa markaa arkan waxaa erday, maxaa ka xiraysaa haddiiba dadka meesha ay ka arki karaan? Toosba u wada furo oo toosaan u wada furay. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka igu xiran oo run ahaantii na caawinaya, subscribe-ka na siinaya. Gabadha waxay ugu dhahday: "Niyow, adiga ma isla weyniya kaa tahay? Maxaa dhacay?" Aniga CK family kamid ayay tiri, qalataa ii fahmin. Ma isla weyniya kaa tahay? Maxaa isla weyni iga ahaan dhaha? Wax ii sheeg. Dee ma dhahdid kulaha mar kasta channelka subscribe hala saaro, ma dhahdid mar kasta, ma dhahdid. Run ahaantii inta badan afka kama dhaho, inta badan ma dhaho. Mararka qaar waa dhahaa, mararka qaarna dee ayadoon afka in laga dhahaa loo baahneen oo ah waxyaaba yar aan soo geliyo, iska effectiya yar oo ah subscribe saar camal loo fahmayo kale waa sameeyaa. Dee midda kale waxaaba aaminsanahayba haddii adiga aad dadaalaysid oo dadaal dheeraad aad sameynaysid, maalin kasta aad soo taagan tahay, at least xitaa qof aad ka dhoola cadeysiinaysid haddaadan ku qosinaynin, dee dadku meeshay farxad u arkayaan dabcan subscribe way saarayaan. Taas waay walaashii aan kaaga jaahil bixiyo. Iyadana waa isla weynin la dhaho totally ma jiraan. Dadka wax lagu yahay waa idinka haddaan idin hor fadhino. Haddayna idinka daawashana siinayn, qof wax ahaan lahaa ma jiro.
You don't know now.
Marka jawaabta aad sugayseen waa taas. Inta subscribe-ka aan haysana waa intaas. Haddana waxaa idin leeyahay 600,000 wax yaraa nooga dhiman, maadaama hadda Soomaalida YouTube-ka ay si fiican usoo fahantay. Cid kastoo youtuberana horumarkaasoo kale waa u rajeynayaa. Aawe CK family? 600,000 qarkaa u saaranna. Ballanteena waxay tahay 2021 iyo 1 million subscribe, insha Allah.
Haygu degdegin digidigile, haygu soo sirmisa gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye.